Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo isku dultaagayno Eeraan oo adhaxda ka jabisay Israa'iil iyo Genaraal Muxsin Ra'iisi oo sheegay nukliyeerkii Eeraan. Netanyahu oo calaacalaya, isbitaalkii baa la duqeeyey, shacab baa la laayay, maatadii weeye, iyo Trump oo ballankii uga baxay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo isaguna af labadii yeedhay, yirina dagaalka hal la joojiyo. Barnaamijka hadduu soo gaarana si share garaysi, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horreyn waxaan horta isdul taaganaa ninkii Netanyahu la ohan jiray oo isbitaal militariga Israa'iil leedahay oo la duqeeyey inta dul tegay le caalamkii oo marna aragtaan waxaa la laynayaa waa dadkii, waxa weeye maatadaha, caruurihii baa la dilayaa. Trumpow, ballankii aad nooga qaaday waad nooga baxday. Bal waxaad wax yar la dhegaysataan cabaadka iyo baroorta Netanyahu. Deedna waxaan isdul taagaynaa Jenaraal Muxsin Ra'iisi iyo hubkii nuclearka halka uu yaallo iyo waxa laga yeelay.
Military sites. We're targeting nuclear sites. We're targeting missile sites. They're targeting a hospital. In this hospital, there are patients.
Waxa ay target garaysteen cisbitaal ay dad xanuunsani joogeen. Iiraan sida ay sheegtay, waxay ku sheegtay goobta ay duuqaysay inay ahayd goob military, saldhig military iyo weliba cisbitaal ay yaaleen militariga ciidamada Israa'iil. Waa sida Iiraan sheegtay, halka Netanyahu leeyahay meeshan waa cisbitaal bay ahayd, cisbitaal caruur bay ahayd, dad beeshina baa yaallay, adduunku mana arkaa wixii Qase ka dhacayey, maata la xasuuqayey, caruuro waxaan ku yidhi boqolaal kun oo ciyaal ah oo waxa ay galabsadeen aanay jirin, oo weliba marka la weydiiyo askarta, waxa weeye maamulka Netanyahu la weydiiyo, la yidhahdo waxaad laynaysaan waa maato, waxaad laynaysaan waa caruur, ay leeyihiin waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsannahay inaanu layno. Dhammaantood waxa weeye waa dad xun weeye. Waa ciidamada iyo generaalada ugu waaweyn maamulka Netanyahu. Netanyahu afkuu furtay, wuxuu waa baroortay baroor. Waxaan maqli jiray afka dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysaa. Gardarrada iyo edabdarrada iyo afqarmuunka isagaa ku horreeyey, isagii baana maanta cabaad. Ninkii Trump ahaa oo aan rabo isagana warkiisa inaad iga dabageeyo, munaafaq haddaad maqashaan, munaafaq haddaad maqashaan waa Trump. Laakiin waa danayste, waa danti yaqaan, waa nin yaqaana meesha laga xigo iyo sababtoo u dhimanayo. Maraykan baa degdega been. Trump waa nin waalan, waa been, waxba kama jiraan. Nin ka fiyow oo ka caqli badan hooyo ma dhalin. Ee Netanyahu oo cabaadayo le Trump, maxaa sidaa loogu gelaysaa? Maxaad noo soo gaari leedahay? Waxa lagu dhacaya waad aragtaa, ee ballantii baad nooga baxday, isbuucba isbuuc baad noo dhiibaysaa, haddana waqti kalaad sii qabsatay. Bal idinku ila dhegeysta.
They can move. President Trump will do what's best for America. Trust his judgment. He's a tremendous friend, a tremendous world leader, a tremendous friend of Israel and the Jewish people. And we will do what we have to do, and we are doing it. The partnership with the United States, the partnership with President Trump, with whom I speak to almost every day, is incredible.
Trump, Trump, naga soo gaadh. Maalin walba waad hadlaysaa, dadkaygii waa la laayay, cisbitaaladii waa la duqaynayaa, dhibaataa nagu socotaa. Waxa weeye wax allaale waxaad noo qabanaysaa ma jirto. Se aawe saaxiibtinimadeeni? Aawe wanaaggii naga dhexeeyey? Waa in la soo gaadhaa. Maalin Ilaahay keeno. Gaza waxaa ku dhiman jirtay markay u yar tahay, muxuu yidhi media u dambeeyey kaa la sii shido shalay ma ahee doraad mi ahayd, 240 qof eegey ayuu Gaza ku dilay Netanyahu. 240 qof ayuu Gaza ku dilay, waa doraad keliya. Wax kale iska daya, maxaabiistii ku jirtay xabsiyada Netanyahu, maamulka Netanyahu ku jirtay, oo dagaalku markuu bilowday qaylisoo dabaaldegtay, ayaa xabsiyada lagu dhexlaayay. Qodobkeena labaad, dalka Iiraan oo nukliyeerkii ay bacriminayeen gebigiisiba intay qaadeen xas gashaday xas. Mid ka mid a janarada ilaalada kacaanka Iiraan oo magaciisa la yihahdo Muxsin Ra'iisi ayaa wuxuu soo fadhiistay telefishinka Iiraan, wuxuuna si cad u sheegay wax cajiib ah oo wax runtii aan lala yaabo ah. Iiraan wax kastoo ay samayso, kalsoonida biyo dhigtay nimankaa. Wax kastoo ay samaynayaan iyo wax kasta oo lagu sameeyo iyo dhibaato kasta oo la gaarsiiyo iyo cid kasta oo ka dhimata iyo wax kastoo ay qabanayaan, si official bay caalamka ugu sheegaan. Waxba ma qariyaan, wax allaaliya waxay qarsadaan nimankaasi ma jiraan. Janan ka mid ah ciidamada Iiraan oo magaciisa yidhahdo Muxsin Ra'iisi ayaa telefishinka Iiraan soo fadhiistay, wuxuuna si cad u sheegay in.
Xaruntii Fardow laga saaray nuclearkii oo ay qarsadeen. Waa janankan hortiina ka muuqda sawirkiisa. Tan labaad, Eeraan waxyaalaha cajiibka ah oo ay caalamka dheer tahay baan rabaa wax yar inaan idiin sheego oon idinka dabageeyo. Intiina badan de waad ogtihin oo dad naga caqli badan oo waxa weye naga dhegadhegayn badan oo siyaasadda caalamka la socda oo waxa socda, laakiin qaarkeen baan la soconay. Waxaan rabaa bal inaan wax yar idinka dabageeyo sababta Eeraan ee ilaa iyo hadda u jabilaadahay iyo sirta ka dambaysa iyo ujeeddadii maamulka Netanyahu markii hore ka damacsanaa laynta saraakiisha iyo sirdoonka iyo ciidamada sarsare ee waxa weeye dowladda Eeraan inuu laayo. Netanyahu caqliyadda markii hore ku jirta waxay ahayd, haddii aad dishid saraakiisha, jananada, sirdoonka, saynisyahanada, injineerada, haddaad macnaha saraakiisha iyo injineerada iyo saynisyahanada iyo sirdoonka aad leysid, dalka Eeraan indhuhu isku qabsanaya. Dalka Eeraan waa dalka ugu jananada badan caalamka, waa dalka ugu saynisyahanada badan caalamka, waa dalka ugu cilmi baadhista badan caalamka. Ilaa 1979-kii markii rajiimkii Shaah meesha laga saaray, raggii xilligaa jaamacadaha dhiganayay ama ciidanka ahaa ama kacaanka islaamiga ah ee Eeraan waxa weeye la soo falgalay ayaa ilaa iyo hadda jooga. Waa dalka adduunka ugu saraakiisha badan. Waxaa lagu leeyahay 1979-kii ayaa Eeraan waxay lahayd 1200 oo cilmi baadhis. Waa 79-kii. 2000 waxaa lagu qiyaasay 120,000 oo cilmi baadhis inay leeyihiin. 2025-ka maxaad ka malanaysaa? Saraakiishii iyo ciidankii xilligaa soo dagaalamay oo isku da ahaa oo isku age ahaa ayaa maanta wada jooga, dhammaantood wada generaal ah. Marka haddii 10 sarkaal la dilo, Eeraan waxay haystaa 200 oo sarkaal oo kale. Hal janan meeshu ka baxo, 17 janan baa daba taagan, hadday tahay ka difaaca, hadday tahay howlgelinta gaashaandhig, hadday tahay ciidamada cirka, hadday tahay kuwa dhulka, hadday tahay wax kasta, sarkaal kasta oo la dilo bedelkiisi baa jooga. War wax kale iska daya, Aayatullaahi Cali Khumeyni caawa haddii la cuno, waxaa jooga shan nin oo Aayatullaahi Cali Khumeyni ah. Shan nin oo Aayatullaahi baa diyaar ah. Marka janalkan Muxsin Raisi wuxuu sheegay intaan dagaalka laba bilaabinba oo aanay xaaladaniba faraha ka bixin in xarunta Fardoo nuclearkiiba laga saarayba, oo hadda meeshan waxa weeye Israa'iil, Netanyahu iyo Maraykanku ay u goodinayaan. Wax allaale iyo wax ku jiraa maba jiraan buy. Si cad buu u sheegay, wax allaale iyo wax ku jira Fardow ma jiraan, meel ammaan ah baanu nuclearkayga dhignay, dagaalkana diyaar baan u nahay. Wuxuu kaloo intaa ku daray Muxsin Raisi, waxaanu haysanaa buu yidhi boqolaal saynis yahana ah, waxaanu haysanaa boqolaal injineere ah, waxaanu haysanaa boqolaal generaal. Afhayeenka maamulka Netanyahu baa wuxuu sheegay iyo wasiirka gaashaandhiga inay dilayaan Aayatullahi Cali Khumeyni. Muxsin Ra'iisi oo arrinkaa ka jawaabaya wuxuu yidhi, haddii aad injineer dishaan, haddii aad saynis yahana dishaan, haddii aad jenaraal dishaan iyo haddaad Aayatullahi Cali Khumeyni dishaanba, intaba beddelkoodii baanu haysanaa. Ruux maxay ahaayeen? Waxaan maqli jiray reer koonfureedku wuxuu dhihi jiray, balaayo ku haysataa abo abo kaagama hadho, balaayo ku haysataa abo abo kaagama hadho bay reer koonfureedku ku mahmaahaan. Netanyahu iyo maamulkiisii daad baa u soo galay, gabbal baa u dumay, waa yaaban yihiin. Ninkii Trump ahaa wuxuu qabsaday 3 isbuuc oo kale sidii caadada ahayd. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo markuu dagaalku bilaabanayay lahaa waa in Eeraan lasoo afjaraa, nuclearka waa in la qabtaa, maanta wuxuu leeyahay dagaalka waa in la joojiyaa. Boqorka Baxrayn iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo iskaashanaya weliba ayaa af labadii waxay yidhahdeen dagaalka waa in la joojiyaa bataatanba. Trumpna wuxuu yidhi 3 isbuuc oo kale aan u qabanaya. Eeraanna waa tan soo fadhido le hubkaygii meesha waaba ka saarnayba, waxba meesha ma yaalaan, dagaalkana joojin mayna bay leeyihin. Waxaa cajiib ah, marba marka ka dambaysa waxay la soo baxayaan gantaallo hor leh, gantaal cusub oo Sijiil la yihahdo ma ogeyden, gantaal kale la soo baxeen oo Burus la yihahdo. Burus caalamkii dusaa u eegay, Burus baaba loo bixiyeyba. Gebigiisaba dub buu u eegaya, dubbe meesha uu ku dhacana 48 jeer buu qarxayaa. Halkan oo kale hadduu ku dhaco, eegay, 8 kilomitir oo isku weer ah ayaa qaraxiisu gaaraya. Firir kasta oo ka duula gantaalkaas qarax gaar ah buu dhalinayaa. Firir kasta oo ka duula oo meel ku dhaca qarax gooniya buu samaynayaa. Kii Sijiil ee ilaa habeen hore lala qaylinayay bikh waxba wixii hore waxba cudaa, Burus baa la yihahdaa. Buruskan burus dub buu u egyahay.
Netanyahu caalamkaana soo gaara buu yidhi, caalamku dadkayga baa la laynayaa, maatadii baa la xasuuqaya. Iiraanna waxay sheegtay inuu meeshu saldhig military yahay. Waxaan anagu duqaynay waa saldhig military bay tiri, cisbitaal military baanu duqaynay. Waxaan maqli jiray hasha geela cunto cabaada. Netanyahu hadda ma leeyahay isbitaal baa la duqeeyey. Hadda afhayeenkiisa Dirci ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay koonfurta Iiraan, magaalo Talash la yidhaahdo, waa deegaanka warshadaha ee Iiraan, inay duqaynayaan. Aaggaana waxaa ku yaalla warshado soo saara cuntada, cuntooyinka, kabaha, waa warshado caadiya oo ganacsi weeye. Dhulkaasaan duqaynaa. Muxsen Ra'iis wuxuu yidhi haddii aad duqaysaan Talaash oo ku yaallaan warshadaha Iiraan ee koonfurta Iiraan, hadal hadal ku taag ka horgee ha jidha buu yidhi, siduu kuu galay haddaan loo galay siduu kuu garan buu yidhi. Haddaad duqaysaan Talaash iyo warshadaha iyaga, waxaanu duqayn doonaa buu yidhi warshadaha iyo goob kasta oo ganacsi iyo wax allaaliya waxaanu daynayno oo aanu dhaafaynaa habay yaraatay ma jirto buu yidhi. Haddii aad taabataan Talaash iyo warshadaha Iiraan, waxaanu taaban doonaa, iska daa wax kale, sidii dhilqihii baanu dharka idin gelaynaa buu yidhi. Qaniya qaniya kaa fujisa. Haddaadna qaniintaan waa idin qaniinaynaa. Haddaad warshad gubtaan, warshad baanu gubaynaa. Cisbitaal haddaad gubtaan, cisbitaal baan gubaynaa. Saldhig haddaad weerartaan, saldhig baanu weeraraynaa. Waa la inoo kala baxayaa, caalamkuna waa isku keen daawanayaa buu yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tan oo kale yaa galkeeda igaga celiya buu taagan yahay. War yaa galkeeda inaga celiya? War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Cabditax Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo tadub kulmi doona barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.